Waa waalantiin, gacanteedaan isku gudo waraa. Aniga nin baqa miyi aniga, brother, nin baqa miyi. Sid Cabdilla Xasan jidku maray baan maraya aniga waraa. Waa waalantiin, yaa ka xoog badantiin waraa. Ciyaalkeena weere weerada waa eg, brother, ee dabeesha markay imaato geedaha ku dhego. Kulligiin dabeesha markay imaato geedaha ku dhegtaan, geedaha, brother. Awooraatiin awoor. Macaan meesha ku aragtaana ku shamuugaysaan boorkada carowga. Xabad xabadaa idiin fiiqa wallahi, loos camal boorkada carowga. Xishooda waryaa. Jugta culus, jugta culus. Aniga midka lacagta dahabshi taaj kuu soo dhigo, aniga midka taaj lacagta kuu soo dhigo, aniga ma dhaadhicin karta waraa. Goob baan ku yeelaa wallahi, gaari gacan camal kugu soconaa waraa. Jaraanjaraan kaa dhiganaa boorkada carowga. Aa kala xishoono nimayo.
Ilkacase Qays ayaa markii u horreysay laaf ku weeraray Shiino Coley iyo weliba Daahir Calasow. Boqorka dhaarta Ilkacase Qays oo inta badan afkiisa ay ka baxaan hadalla madaafiic ah ayaa markaan kabaha la dulmaray Shiino Coley, isagoona sheegay inuusan ruux ka cabsan weligiis. Haddaba dhaarta aan kasoo yeertay Ilkacase Qays iyo xogo kale oo ku saabsan sababta Ilkacase Qays iyo weliba Shiino Coley isku maageen ayaan barnaamijkeedin kulan wadaagi doonaa hadduu Eebba yiraa daqiiqadaha uu socdo. Balse intaanan idinla wadaagin, saaxiibayaal, muuqaalkan like saara, channelkana haddaad ku cusub tahay subscribe saaro, sidoo kale page-keena Facebooka isna follow garayso si aad iila socotid xilli walba. Mahadsanidin. Boqorka raabka Ilkacase Qays oo aan anigu ula baxay boqorka dhaarta ayaa seefta gasha kala baxay kadib bishiisii malabka Ilka Case ayay ahayd markii uu dhowaan guursaday xidigta iyadana afka kulul ee Naciimo Joker. Waxa ay wada qaataan bisha malabka haatan waa ay soo miirsadeen oo waxaa bilaabatay dagaalkii afka ahaa ee la wada sugayay, waxaana madaafiicdii ugu horreysay soo gamay Ilkacase Qays. Haddaba ila daawada muuqaalka Ilkacase Qays.
Waa waalantiin, gacanteedaan isku gudo waraa. Aniga nin baqa miyi aniga, brother, nin baqa miyi. Sid Cabdilla Xasan jidku maray baan maraya aniga waraa. Waa waalantiin, yaa ka xoog badantiin waraa. Ciyaalkeena weere weerada waa eg, brother, ee dabeesha markay imaato geedaha ku dhego. Kulligiin dabeesha markay imaato geedaha ku dhegtaan, geedaha, brother. Awooraatiin awoor. Macaan meesha ku aragtaana ku shamuugaysaan boorkada carowga. Xabad xabadaa idiin fiiqa wallahi, loos camal boorkada carowga. Xishooda waryaa. Farmaajo wuu soo noqonaya, waana idin tusayaa waraa. Qur qabyaaladda meel iska dhiga idinka kari waay nimayow. Waa qabyaaladda hala xabaalo. Shanta Soomaali ha Jabuuti ilaa iyo Gaarisa dadka jooga inay sinaadaana rabaa. Ma meesha idinka martaan garan lahaa waraa. Qabyaaladda ku saaxataan, brother, saa u foolxuntihiin uu qalbigiinana u foolxun yahay waryaa. Xishooda, xishooda waraa. Farmaajo dee Farmaajo, war Farmaajo shanta Soomaaliya wadato waraa. Baydhaba looga dabaaldegayaa. Wiilka Kismaayo jooga asagoo hadli karin uu Farmaajo u dabaaldegaya, brother, oo qori lagu hayo uu leeyahay Farmaajo ha noolaado. Ani maxay ka dhaadhicinaa marka waraa? Khayre ma ii ammaanay aniga? Yaa ii ammaanay, brother? Aniga Sheekh Shariif at least ma ii ammaantid hataa. Aniga Khayre ii ammaanay miya waraa? Hallo Skifo, waa ku teesteena wallah, aan kala xishoona waraa. Shanta Soomaali meel walbaad joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamay. Lafta geela badho waad ii xiisteen aan umalayaa, idinkana waa idii xiisay waraa. Calanka buluugaan ku dhimana kulligeen, kulligeen calanka buluugga naga dhexeeya, soo ma? Carruurtan fiiqfiiqan ee foosha xun, brother, ee meelaha qabyaaladda la wareegaayo waraa. Meeshan media annagaa idinka xoog badan nimayo. Anaa hadda kuu sheegay, media anaa maamulo waraa. Shanta Soomaali baa maamusho media. Ma maqlaysaa waraa? Hallo fulxumow, media anaa maamulo. Waa waalantaa wallahi. Qofkan soo dhisaa soo dhisma hadda kuu sheegaya, brother. Calanka buluugga ee besa ka shaqeynaya mediada waraa. Anigu ma qasbi karti, brother. Aniga midka lacagta dahabshi taaj kuu soo dhigo, aniga midka taaj lacagta kuu soo dhigo, aniga ma dhaadhicin karta waraa. Goob baan ku yeelaa wallahi, gaari gacan camal kugu soconaa waraa. Jaraanjaraan kaa dhiganaa boorkada carowga. Aa kala xishoono nimayo. Farmaajo ha noolaada, brother. Qofka ciil qabo ciil ha ku saxda caawa. Kii dood qabana ha imaada media, brother. Sidaan kaaga cod weynaan kaaga xaniyo weynaa waraa boorkada carowga. 1991 kii loo noqonaa 90 waraa 1991 kii, brother. Waraa 1991 macalin dugsi miyaa waraa? Macalin dugsi oo la isku cabsin jiray miyaa? Macalinkaa soo socda camal 1991 yaa kaa daba xun, brother. Adaa Yurub tahriib ku tegay boorkada carowga. Waa waalantaa wallahi. Gacmo socodaan kugu dheelaa, gacmo socod wallahi. Waraad baan idiin salaamay. Lafta geela badha, shanta Soomaaliya noolaato, brother. Qofaan ka baqayna malaha nimaa kala xishoono. Aad baan idiin salaamaya. We love you.
Haddaba daawadayaal, sida aad ku daawateen dhaarta Ilkacase Qays, waxa ay si aan gambasho lahayn madaafiicda ugu hoorayeen dusha Shiino Coley. Eraya ay ka mid yihiin taaj oo uu caan ku yahay Shiino Coley ayuu Ilkacase Qays ku karbaashiyey dhiggiisii Shiino Coley. Balse arrinta isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, maxaa sababay Ilka Case inuu sidaan u karbaasho Shiino Coley? Ra'yigaaga commentiga igula wadaag. Adigu waxa ay kula tahay inay sabab u tahay dagaalka Ilkacase Qays haatan uu u muujinayo dhiggiisa Shiino Coley iyo waxyaabaha keenay inay isqabtaan. Sidoo kale Ilkacase Qays ayaan intaas ku joogsan, sarbeebihiisii oo caanka ku ahayna halkiisa kasii watay. Intii uu live-ka ku jiray ayay afkiisu soo qabteen ereyga jugta culus oo xaaskiisa Naciimo Joker uu ku karbaashiyey waayadan Daahir Cabdulle Calasow. Haddaba ila daawada muuqaalkaas.
Baan ku dhashay been ani been ma sheegayo nimayo. Aniga qof kama baqo, wallaahi oo billahi oo tallaahi. Aniga xabadda anoo lagu dhufanayo bam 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 ayaan ku caayayaa, wallaahi oo billahi oo tallaahi. Anoo xabadda igu socoto oo igu dhacayso ilaa nafta iga baxayso, anu hadalka ma gabado. Waraa aabbahay waa la yaqaanaa nimayo, Cabdiqaadir Dhubow Hire ayuu ahaa, ma garateen? Aniga aabbahay Cabdiqaadir Dhubow Hire ayuu ahaa. Anagoo yar aabbahay wuxuu dhihi jiray magaca Soomaali ku dhintay shanta Soomaali. Shanta Soomaali intee ka keena? Aniga Cabdiqaadir Dhubow Hire aan ka keena. Waraa abtirkeyga intuu gala aniga duqa Cabdilla Haraare ahaa ka soco, hoos u deg waryaa. Warsame Gidi ka deg waryaa. Sideedda Faarax Samatar ka deg waryaa. Markaasaa aniga jugta culus, jugta culus adiga aa ka lafta adiga aa ka dhalatay. Maanta shalay waxay lahayn boqorka raabka, boqorka shanta Soomaali bay lahayn. Maanta ayagaa caytamaya. Maanta wax kulli screen shot aan ka wada qaaday kulligood, waan idiin soo wada dhigaya kulligood.
Isku soo wada duuduub, weerarka qaawan ee Ilkacase Qays ku soo qaaday xerta Shiino Coley iyo weliba Daahir Calasow ayaa la sugayaa jawaabta ay ka bixiyaan. Dhagaha shacabka ayaana u taagan jawaabta kulul ay soo bixi doonta dhowaan. Anna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebbe yidhaahdo. Halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero xogtii aan idinkaga diyaariyey Ilkacase Qays. Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, sidaa iyo nabaday.
Waa waalantiin, gacanteedaan isku guda waraa. Aniga nin baqa miyi aniga brother, nin baqa miyi. Sid Cabdilla Xasan jidku maray baan maraya aniga waraa. Waa waalantiin, yaa ka xoog badantiin waraa. Ciyaalkeena weere weerada waa brother ee dabeesha markay imaato geedaha ku dhego. Kulligiin dabeesha markay imaato geedaha ku dhegtaan, geedaha brother. Awooraatiin awoor. Macaan meesha ku aragtaana ku shamuugaysaan. Boorkada carowga xabad xabadaa idiin fiiqa wallahi, loos camal boorkada carowga. Xishooda waryaa. Farmaajo wuu soo noqonaya, waana idin tusayaa waraa. War qabyaaladda meel iska dhiga idinka kari waay nimayo. Waa qabyaaladda hala xabaalo. Shanta Soomaali ha Jabuuti ilaa iyo Gaarisa dadka jooga inay sinaadaana rabaa. Ma.